Mudanayaal ee marweyn, sidaa horeda ku sheegay, barnaamijku waa soo dhoweynaya taageero loo sameeyey guddoomiyihii gobolka Banaadir, isla markaana ah duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish. Waa tahay, barnaamijkeenna waxa inoo furi doona, haddii Alla idmo, oo aan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha qabanqaabada xafladdan oo ah waa saaxiibkay Bakar. Bakar waxa uu ahay guddoomiyihii hore ee isboortiga ee gobolka Banaadir, isla markaana waxa uu ahaa madaxweynihii Zone 5 ee bariga iyo bartamaha Africa. Fadlan ila soo dhoweeya Bakar.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Caawa waxaan iskugu nimidnay soo dhoweynta guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duq magaalada Muqdisho, Cumar Finish. Run ahaantii waxaan u mahad celiyaa dadka iskugu yimida meeshaan dhammaantood, yar iyo weynba. Waxaan kaloon leeyahay, adduunyadan waqti gaaban waaye. Waxaa waaye reality-ga ama runtii in la sheegaa fiican. Waxaa la rabaa adduunkan in wax la qabto, wixii la qaba lahaayna Cumar Finish wuxuu u yahay inuu diyaar inuu wax qabto. Asalaamu calaykum. Waxaan kusoo dhaweeyaa Guray oo ah maaragtay ninka qabanqaabada ugu weyn oo magaaladan. Marka Guray, kusoo dhawaaw.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Annagoo ah guddiga qabanqaabada ee xafladdan soo dhoweynta iyo taageeridda Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, waxaan leenahay dadka ka soo qayb galay waa idinkaga mahad celinaynaa, aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Waad mahadsantihiin. Wax badan oo nooga furan malaha meeshaan, dad badan ah wada hadli doona insha Allah. Kulligiin waa idin salaamaynaa, waa mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka ragga iyo dumarka meesha iskugu imaadeen, runtii aadaan ugu faraxsanahay. Marka waxaan jeclaystay inaan maanta u hambalyeyno guddoomiyaha gobolka Banaadir, ahna duqa magaalada Muqdisho, Mister Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Waa nin hogaamiye sare ah, nin jagada u qalma, nin karti leh, nin wax wadi karo, dhibkana ka saari karo. Waa nin aan ku kalsoonahay, ammaanteeda dheedheelna ma aha. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliya Xamar jooga ama gobollada jooga ama Minnesota jooga, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Midda kale, hambalyo waxaan leeyahay fanaanadeena qarankaa joogtaa maanta oo martiqaad noogu tahay, Hibo Nuura. Waxaa kalaa jooga walaalkeena Maclow oo London noogu imaaday oo shirkan darteeda u yimid, asagana waa ku maxsan yahay. Walaal Maclow, soo dhowow. Waxaa kalaa jooga fanaanka weyn Salaad Derbi, waa ujeedaan, asagana waa fanaan la weynaysta waaye, waa fanaan qaran, dheedheel ma aha. Marka waxaan leeyahay hambalyo madaxweynaha. Waxaan soo laamaya madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ilaahay guula siiyo. Waxaan kalaan salaamayaa ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, guulaysaan ku leeyahay, guulayso. Waxaan kalaan salaamayaa guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Mursal Cabdiraxmaan Sheekh Yusuf aan salaamaya. Ogaada, intaas madaxda waaye. Haddii afartooda isla shaqeeyaan, waxay noqonaysaa qaran. Qaranka dheedheel maaha, qaranka waa inaa laga dambeeyaa nimaan qaranka wax weyn waaye. Soomaaliya waxaan ku noolnahay qaran. Meeshaan Maraykanka waa ujeedaan, nidaam iyo nabada ku jiifatiin. Annagana walaalaheena Soomaaliya joogaan, waxaan jeclahay nabad iyo nidaam inay ku jiiftaan. Qaraxan iyo dhibaatadan iyo welwelkan Ilaha ka saaro, noo duceeya, aamiin dhaha. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya mid ha noqoto, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha guulaysato. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa Cumar.
Hayaa mid ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, waa Suldaan Kofi. Fadlan ila soo dhoweeyey Suldaan Kofi.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka hore Ilaahay baan u mahad celinaynaa isu keenna keenay. Marka xigana waxaan u mahad celinaynaa dadkii noo abaabulay shaqadan quruxda badan oo runtii ahayd mid waajib ah oo dareenkeenna ka turjumaysa inaan dalkeennu u baahannahay inuu shaqeeyo, dad u shaqeeya la helo. Haddii Ilaahay kuri madax ismaamusha oo isdoorata oo isla shaqaysa aan helno. Dadkii noo abaabulay aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii waxaan leenahay Cumar Finish dardaaran uma baahna, duco u baahan yahay, in loo duceeyo lala la shaqeeyo u baahan yahay. Nin xog ogaal ah, dalka muddo ka soo shaqeeyey, wax walba og waaye. Waxaan leenahay Ilaahay shaqada loo dhiibay Ilaahay kuma ceebeeyo, Ilaahayna ha u fududeeyo. Waxaana ka codsanaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed jagadaas loo dhiiba ninkaas inay kula shaqeeyaan una duceeyaan, insha Allahu tacaala. Dhammaan madaxda qarankana waxaan leenahay hambalyo, ayagana waxaan leenahay Ilaahay garabkooda Allaha galo. Dowladda Soomaaliya, dadka Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay meel kastoy joogaan midnimaa loo baahan yahay, wadajir baa loo baahan yahay, isfaham baa loo baahan yahay, tanasul baa loo baahan yahay. Waktigii waa laga soo gudbay 30 sano ka bacdi inaan haddii Ilaahay kuu roon yahay aan ku mataqaanaa ku mashquulsanaano guruubaysi iyo kooxaysi iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay inaan dowladda had iyo jeer aan daba soconno. Waana mahadsantihiin. Ilaahayna mataqaanaa ha guuleeyo madaxda qaranka Soomaaliyeed. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, suldaanku aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
Oscar, ragga igu geer, ragga calamada, let's go. Let's go. Haye. Dumarka idinku wadaniyaal ah, let's go. Calamadii isii dumarkiina, let's go.
Haatanna waxaan u yeerayaa nin aan isleeyahay magac laga miskiina ma aha, abwaan Soomaaliyeed, actor Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed, isla markaana aan isleeyahay markaan caawa halka soo istaajiyo inay xafladdan wax iska beddeli doonaan. Markay iska beddelaan waxaan jeclahay aan magaciisa ugu yeero inaad u istaagtaan, sacabka, mashxaradda iyo calanka Soomaaliyeedba la iswada raaciyo. Waa kuma? Waa abwaankeenna, caaqilkeenna, actorkeennii, waa Shariif Jack. Fadlan ila soo dhoweeya. Calanka, calanka.
Soomaaliya ha noolaato. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliya oo horta meeshaan iskugu timid kulligiina waa salaamantihiin, ma kala bixi kari. Abwaaniin, fanaaniin aniga iga waaweyn baa meesha fadhiyaan. Mikrofoonka anaa liigu sharafay. Aniguna maanta waxaa halkan aan u nimid inaan ayidno duqa magaalada, gobernatooraha oo gobolka Banaadir, inaan ayidnaa. Intaynaba meeshaan caawa u soo jeednaa. Wallaahi ma xumo, Allah u naxariisto Yariiso, Ilaahay qabrigiisa waasac Allah uu dhigo, jannada Allah ka waraabiyo. Waayo Soomaaliya oo dhan ma aha, islaamka oo dhanna waxay isku raaceen inaad fiican yahay. Waxaas u fiican yahay nin waxaas ahay oo maskiin ah oo ummadda u roon oo ummadda ma arkin oo dhibaatada haysato oo dhibaatadaas ma arkin oo aas naftigiisa oo la qaybsanayo. Wuxuu ahay nin aad u wanaagsan oo ahay. Ilaahay sabar iyo iimaan Allaha naga siiyo. Jannada Farduusa ugu duceyni, Ilaahay jannada Farduusa Allaha geeyo. Walaalkayna Cumar Maxamed Maxamuud Finish Gaddoomiyahayna waxaan u sheegaa, aad iyo aadaan kugu riyaaqnay, waayo madaxweynihii ummadda Soomaaliya markuu fiiriyey oo Xamar oo dhan oo fiiriyey, Banaadir oo dhan oo fiiriyey, adoo kaa soo baxsaday, sababtoo ah inaad muwaadin tihido oo arrinta xaggeeda ku kulkulisid yaa isku ogaaday. Taas aawadeeda xil ayaa lagu dhiibo maanta. Xil haddii lagu dhiibana waxa waaye inaad ma arkino walaalaha Soomaaliya aad sintid. Ma aha khabiil wax u taraya ma jiro. Khabiil 30 sanaasna soo wadi, meeshaanaasna keeno ujeedda kuwa yarwaas jooga waa la kala go'ay. Khabiil wuxuu nagu suubiyey, haddii aad ogaa laheedeen marna ma raaci laheen. Meeq waxaas naga dhigi mataqaan meeqa dawlad adduunka waa noogu yaaban yahay. Waxaa noogu yaaban Afrikaankii oon dhihi jirnay, ar Afrikaanka cawadii 6 sac le caqligiisa imaana in beesha annaga caqligayna ma bihimaadaba, caqligayna ma bahimaad. Hataa waxaan u malaynaaba in waxaa loo baahan yahay Soomaaliya nahay, muslimnaa nahay, mudda Nabi Maxamedaan nahay, xagul diinaan nahay. Ilaahay maarata diin wuxuunuu soo dejiyey oo qurux badan uunuu soo dejiyey, diintaas hataa ma ku isticmaalno. Maanta waxaan u sheegaa musuq maasuq waa Soomaali meherideeda, ani ma dhihin, sayidkaa heri. Musuq maasuq ha la iska ilaaliyo, ha la iska ilaaliyo. Cumar Finish waxaan u sheegaa, waa ujeeddaa meeshaada waxaa ku yaalaa xundhurtaada waxay ku taalaa Xamar Weyne. Xamar Weyne nal ma kashidna, mugdi waaye, mugdi oo mugdi ah waaye. Indhaha farta haddii lagaa gelinayo ma arkaysa cawadii. Xamar Weyne dadkeedii u tag, Shingaani dadkooda u tag. Banaadir ma ahayn Xamar kaligeed ma ahayn. Banaadir waxay ku okeed ilaa Juulo Jawaaya, ilaa waxay ku okeed Jowhar, ma aha Mahaday. Waa la gooyi, mar la arko madaxaa liiga gooyi, lugta waa liiga gooyi, dhinacan waa liiga gooyi, calooshaa liisorobi, haddana calooshaa la isku haystaa. Waxaan uu sheegi lahay dadka suldaamanka aqaliinta, dadka Soomaaliga oo isku sheegaya boqoriinta, suldaamanka, war nin walba qabiilkiisa oo yaqaanaya ceshto, sababtoo ah maalin kasta ma fiirsan karna wax dhiigga noogu kicinaya. Xamar anaa leeyahay, Xamar anaa leeyahay, Xamar Ilaahayaa leeyahay, Xamar Ilaahay subxaana qaadiraa leh, asaa noogu abuuri, asaa noogu beeri meesha hanku dhaqanaya. Shalay Hindiyaa noola joogi, Carabaa noola joogti, Jiineesaa noola joogi, Jabaanaa noola joogi, kala haadaa dhacay. Hindigii waa la waaye, anakii anakaa isku soo hernay. Haddana aniga maa naqaa, anmaa Hindigii naqaa, ma naqaay anig hayhaati kaas. Cumar Filishna waxaan ugu dardaarmaa, khabiil iska jir, khabiil iska jir. Khabiil waa ujeeddaa intaasna soo dhigay, Amerikaasna keen, dhaxnaas nagu dilooya. Waxaad yeelaysiin Soomaaliya ha noolaato, waana salaamantiin.
Waa tahay, Shariif Jaag aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Mar labaad sacab la ii siiyey Shariif Jaag. Sacabkiina waxaa moodaa sibuu caato u yahay, ma shifti baa ka soo baxdeen, sabti bay bahayda. Sacabka xooggan ahaa waa gabdhaha ku aqaanay. Waa tahay, aad iyo aad u mahadsan tihiin.
Haatan waxaan u yeerayaa gabar ka mida gabdhaha Soomaaliyeed, isla markaana aniga habaryartay, kana soo jeeday Khaatumo. Waa tuma? Waa Ubax Olol.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan martida ka soo qayb gashay dhammaantood, gaar ahaan fanaaniintii hore. Kuwa dambe ma dhahayo, kuwa hore, because annagu waxaan nahay dadkii hore. Dadka hadda inta dhag jooga calan qolobaa calankeed markii la qaadayay 91-kii bay dhasheen iyagu. Marka wixii 91-kii ka horreeyey waan salaamayaa. Intaa waa kaftan. Marka hore waxaan soo dhawaynayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddoomiyihii horena waxaan leeyahay Allah u naxariisto, samir iyo iimaanna Allah ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo Soomaali oo dhan oo uu kabtegay. Cumar Maxamuud Maxamed, caawa magaca Finish waa ka bedelayaa, Cumar Faraj baan u bixinaynaa, in Ilaahay faraj khayr qabo uu saaro. Finish caawa laga bilaabo halkaasaanu ku reebaynaa, because finish waa wax dhammaada. Naynaastaas inaysan caawa ka harto oo loo bixiyo Cumar Faraj, midkii faraj u noqon lahaa gobolka Banaadir ee kontarooli lahaa, ee gacanta ku dhigi lahaa, ee sheegashada iyo sharaf darrada iyo qaraxa iyo ubadka iyo hooyadood la kala gablaminaya kii ka reebi lahaa Allaha ka dhigo. Xafladdan caawo waxay xafladaha kale kaga duwan tahay hal calan iyo hal qowmiyad iyo shacab wadani ah ayaa isugu yimid. Waxay kaga fiican tahay xafladihii kale saddexda diilin iyo saddexda reer ay isu soo sharaxi jireen maaha. Caawa waa xaflad qaran. Waan soo dhawaynaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan leenahay howl culus baa kuu taal, Allaha kuu fududeeyo. Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayrena waxaan leeyahay laba eray oo kooban. Waxaad kitaab gacanta ku saarteen dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya midnimadooda. Mid kala jaraya kama yeeli kartaan, idinkumana raacayno. Mid inta dhaqaaqo Kenya u taga inuu badda ka iibiyo gobolna sheegta kaama yeelayno. Inaa u sakuudo ciidamada fadhiya ee dowladda federaalka ay diyaariso waa inay si degdega qolada nabaddiidka kaga sifeeyaan dalka, si loo ogaado ninka maamul goboleedyada xoogga ku sheeganaya. War inay government yihiin isma oga, maamul goboleedka inay gubernatoor yihiin isma oga. Shan madaxweyne Soomaaliya ma qaadaa Raaskaamboni ilaa Raas Caseer? No, no, uma xirnaanayso Soomaaliya shan maamul goboleed iyo 10 maamul goboleed oo dambe oo la magacaabo. Soomaaliya waa hal dal, waa hal dad, waa nation qura, waa diin qura. Waana idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, Ubax Olol, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Soomaaliya, Soomaaliya.
Guddoomiyaha duqa magaalada Cumar, aniga Cumar Finish ma dhahayo, waxaan leeyahay Cumar Faraj. In sha Allah inuu farajka Ilaahay inoo furo, inuu Ilaahay nin faraj ah yaa falxad ah inuu Ilaahay nooga dhigo. Ilaahan baryaa aniga, waayo Ilaahay ha u naxariisto Cabdiraxmaan Yariisow, Injineer Yariisow. Kaalintou qaatay taariikhduu galay, saraaxatan taariikhduu galay, waayo waxaa la ogaaday nin oo xaqa u dagaaltamo ayuu ahaa oo ka soo horjeedo waxaa la yidhaahaa xal. Waayo Soomaaliya tan Ilaahay nagu jecel waa xaqa. Xaqiyaan tuurnay oo waxaan qaadanay xal. Waa waxaan dastuurka ku qorneen waaye. Waxaa la qaatay wax aan loo baahneen oo Ilaahay ka cabsi ahayn oo ah 4.5 oon u taagnayn maanta Soomaaliya inay ayagii ay isliidaan, dadna ay yidhaahaan waa nus, Dadna waa inay dhahaan waa afar tiir. Taa Ilaahay ma dhihin, dastuurna kuma qorna, waa waxaan dastuuri ahayn. Waxaa ka mid ah haddana waxaa lagu leeyahay laba qolo leh waa inay noqdaan madaxweyne iyo prime minister. Taana dastuur kuma qorna. Marka waxaa la leeyahay dastuurkiibaa gacmaha nagama xiraya dastuur. Waa waxaan dastuur ahayn ayaa lagu dhaqmayaa. Haddii taa lagu dhaqmaayane Ilaahay raalli kama noqonayo. Waayo haddii hadda waxaan u jeednaa one man one vote wax soo socdo maaha, waayo hal sano iyo in yar ayaa ka dhiman. Marka waxaan leenahay, war Soomaaliyey, xaqa aan qaadano oo xal dan inooma aha, waa Ilaahayna raalli kama aha, aan iska tuurno. Marka waa salaamantihiin. Cumar Farajow, Cumar Faraj aan ku leeyahay, Ilaahay jidka toosan Ilaahay ha.
Waxaan u yeerayaa gabadhii codkeeda la hollin waayey ee codka macaanayd dhinaca buraanburka, waa Hodan. Fadlan sacaba laysiiyo Hodan.
Calanka Soomaaliye dow cirshiga ka nuur.
Alla calanka Soomaaliye dow cirshiga ka nuur, cirkaadu eg tahay Rabbi yow laga cabsado. Annagu kugu ceeshnay caruur teena kugu cayile, ee kuwii ku caawimi lahaa cidda kuma dhigan. Soomaalidii waa isku diir waana wada dungoba. Alla Soomaalidu waa isku diir waana wada dungoba. Waa dul walaalaha hodiintoodu way mid tahay. Deegaanku ka dhaxeeya calahan kooda dahabiga, afkuna ka dhaxeeya dhaqan koodu uu mid yahay. Ee Allow isku soo howdu Rabbi daa'im baa tahe, oo Allow fahansiihi dhulkay deequ leeyihiin. Baraamburkan waxaa iskale duqa magaalada Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Waxaan ka leeyahay, waxaanu dabaaldegayna dadyo u dhammaan. Alla waxaanu dabaaldegayna dadyo u dhammaan. Gobolka Banaadiro deeqdu way dhextaal. Duqi magaalada Cumar Finisho waxgala, daraja iyo sharafna Ilaah weyna uu duldhigay. Intii dandarehaysan dadka uu dadaalayaa, dumarkiyo caruurta kullihii wuu daryeelayaa. Inuu diihirnaaxa ku yaal waan dareensanahay. Anna halkan jooga hambahal yaan ka oranayaa.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaan u farayaa fariin aan leeyahay. Fariintan waxay ka socotaa dhammaan jaaliyadda, jaaliyad kasta oo Soomaaliya oo dibadda joogta ama gudaha. Waxaan dhahay Cumar Felish, waxaan leenahay magaalada Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya. Waxaad haysataa wejigii Soomaaliya, waa madaxii Soomaaliya wejigeedii. Wejigaas waxaa la rabaa inaad si fiican oo wanaagsan aa ula dhaqanto, noqoto mid aad ka dhigto mid wanaagsan. Hadda waagii Xamar aan joogi jirnay, waxaan xasuustaa markaan shalamooyinkii ka nimaano, jardiinooyinka aan fariisan jirnay, ku sheekaysan jirnay, cidna kama biqi jirin, cidna kama damayn jirin. Marka waxaan rabaa Cumar Felish inuu soo celiyo nabaddaa iyo sharaftaas uu soo celiyo. Waxaa kaloo aan halkan uga baaqayaa Cumar Felish, aan ka codsanayaa in uu si xaqa ugu magacaabo guddoomiyaalka gobolka Banaadir, gaar ahaan afarta degmo ay degaan dadka Banaadiriga oo ay tahay Shangaani iyo Xamarweyne, Waaberi iyo Xamar Jajab, inaan cid kale looga dhigin guddoomiye ee looga dhigo dad Banaadiriya si ay dantooda u qabtaan. Ilaan dalkan waxaa lagu qaybsaday 4.5, iyagaa iskale magaalooyinkaas, gaar ahaan degmooyinkaas. Soo degmooyinkooda waxaan jeclahay in si gaara loogu magacaabo guddoomiyaal og danta degmadooda kana shaqeeya nadaafadooda iyo wax walba. Hadda waxaa moodaa Muqdisho bilicdeeda inay inta badan soo baxday, gaar ahaan meel walba oo Muqdisho ah aysan bilicdii ka maqan tahay, magaalada bilicdeedii hore ahayd Xamarweyne iyo dhulkii ahaa Shangaani. Sidaas darteed waxaan jeclahay Cumar Felish inuu maalgeliyo nadaafadda iyo bilicda Xamarweyne ilaa Shangaani, Xamar Jajab iyo Waaberiba. Waxaan kaloo inta ka codsanayaa, uga sheegayaa madaxda qaranka sida Farmaajo iyo Kheyre inay soo qabtaan maqaamka magaalada Muqdisho, gaar ahaan inay maqaamkaas gacanta u geliyaan dadka reer Banaadirka iyo dadkii aan ugu nimi oo la yidhahdo reer Mataanka. Dadkan kaloo sheegatada iska daaya, laakiin labadaas in gacanta loo geliyo.
Oo maqaamka Muqdisho ay noqdaan dadka keliya oo hoggaamin doona baan jecelnahay, insha Allah. Arrintan suurtogeliyey, thank you.
Haatan waxaan u yeerahayaa Farxiyo Khaliif oo ahayd gabadhii ka shaqaysay isku xirka midaynta caasimadda gobolka Minnesota ee magaalada St Paul iyo magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir. Farxiyo Khaliif, soo dhowo.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Farxiyo Khaliif. Waxaan ka socdaa aan caawa halkan ku hadlaa codka Voice of East African Women. Waa aan ka shaqaynay, aan ka sheegaa caawa halkan mataaneeska St Paul iyo Muqdisho, St Paul, Minnesota and Muqdisho, Somalia. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb galno xafladdan oo soo dhoweynta walaalkeen Cumar Maxamuud Finish lagu soo dhoweynayo. Waxaan leenahay congratulations. Waxaan u mahadcelinaa Somali government, madaxweynaheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraheena Prime Minister Xasan Cali Khayre. Waa wax aad u adag markaad raadinaysid qof aad appoint garaynaysaan. Marka waad ku mahadsan tihiin sida deg dega aad ugu appoint garayseen walaalkeen Cumar Finish. Waa shaqo aad iyo aad iyo aad u adag, Ilaaha u fududeeyo. Waxaan u mahadcelinaa caawa halkan organizerska isku imaaday, dadka soo organize gareeyay eventigan, waa mahadsan tihiin. Marka walaalayaal, waxaan idin sheegaa shaqo badan baa noo taalo hadday noqoto waddankeena Soomaaliya. Maanta ku fakira wax walba iyo faa'iidada aa haysataan magaaladan Minnesota. Maalin walba baabuur aa wadataan, hadday noqoto maaragtay musqulihiina toilet flush aad leedihiin. Hadduu maanta dab ka dhaco, fire, waxaan qabnaa fire fighters soo baxaayo. Hadduu maanta dhaawac ka gaaro meel ama jidadkan wax ku dhacaan, ambulances soo baxaan. Waddankeena yaa u maqan Soomaaliya? Marka reasonka aniga aan u dadaalay, aan ugu halgamay, aan waktigayga ugu huray, volunteerka aan u suubiyey.
Banaadir, Xamar, Soomaaliya inay haysato, maaragtay, dad u maqan, insha Allah. Maaragtay, aniga markaan u dagaalamayo arrintan aan proposalkiisa suubiyey Muqdisho St. Paul City, waxay ahayd 2015. Haddana waxaan ku jirnaa 2019, 4 sanaa ka soo wareegatay. Wax fudud ma ahan, laakiin keligay ma rabo inaan maanta halkaan istaaga aan ka hadlo. 2018kii, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaa la sameeyey guddi. Guddigii iskugu imaaday oo shaqo xoog leh qabteen. May 8 2019 waxaa la pass gareeyey resolutionka mataaneeska Muqdisho and St. Paul. Waxaan rabnaa inaan walaalkeen Cumar Finish la shaqayno. Wax alla wuxuu aga baahan yahay qurbo joogta halkaan, siiba North America, aan u dagaalamayno. The good news waxaa waye, markaa mataanees haysatid, faa'iidada ay leedahay, waxay faa'iido leedahay inaan halkaan guddi ka suubino oo u dagaalamo mataaneeska, aan u dirno alaabaha aan u baahannahay, sida fire truckska, ambulanceka, waxyaabaha badan, caafimaadka, educationka. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsana, walaalayaal, waxaan idin sheegaa kulligiin inaad ka qayb qaadataan, aad u istaagtaan Soomaaliya, aad la shaqaysaan Soomaaliya. Ma ahan kaliya mataaneeska. Walaalkeen xilkan xoogga loo dhiibay oo aanan fududeen, Ilaaha ku gargaaro.
Yeerahayaa abwaankeenna codka macaan Maxamed Jaamac oo caaway halkan ugu talagalay gabay macaan. Fadlan ila soo dhoweeya Maxamed Jaamac.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo murwooyin, waa yahay, ninba taagtii ha tillaabsado. Qof walba wuxuu ugu soo talagalay xafladda tan aad iyo aad loo soo hagaasimay iyo madaxda halkaan isfeer fadhida. Qof walba wuxuu ugu soo talagalay. Iga hooya, waa tii wax badan loo hamuun qabay. Indhaweyd maadii gabay mooran inaan macneeyayo, indhaweyd maadii gabay mooran inaan macneeyay. Iga hooya, waataad murtida igu malaysane. Indhaweyd maadii gabay mooran inaan macneeyayo. Mada gabaga anigoo yar baan maahir ku ahay. Madaxdeen anaan dooranay magan Ilaah weeye. Madaxdeenna aan dooranay magan Ilaah weeye. Maamulkaan intii soo qabtay magan Ilaah weeye. Muslimiinta meeshaan fadhida magan Ilaah weeye. Murwayiyo ilaa mudanayaal magan Ilaah weeye. Madaxdeenna aan dooranay magan Ilaah weeye. Madaxweynihii iyo dowladduba magan Ilaah weeye. Kuwa cadowga meerinahayaa magan Ilaah weeye. Milatariga maashaynayaa magan Ilaah weeye. Muslimiinta meeshaan fadhida magan Ilaah weeye. Afarta macneeyaya waxaan mira yaroo raashay. Midnimada aad muujiseen magan Ilaah weeye. Midnimada tanaad muujiseen magan Ilaah weeye. Madaxweynihii iyo dowladduba magan Ilaah weeye. Maamulkeenna aan dooranay magan Ilaah weeye. Musuq maasuq waa laga bixiyo mooshinkii horaaye. Magoolbaayinoo curatay iyo sidigti mandeeqe. Musuq maasuq waa laga bixiyo mooshinkii horaaye. Magool baa inoo curatay iyo sidigti maandeeqe. Muslimiintu meeshaan fadhida magan Ilaah weeyo. Madaxdeennaan dooranay magan Ilaah weeye. Afarta macneeyaya waxaan mira yaroo raashay. Geedii murugulaystadoo muruxsadoo diirtay, mir baa uga dambaysiiyo daruur miiganoo culuso. Magool baa ka bixin geedihii milicdu saaraydi. Madaxweynihii iyo dowladuba magan Ilaah weeye. Soomaaliyaytiyaan gabay waxbaan soo tukubiyaye. Soomaaliyey ikaad gabay haddaan soo hordhigayaye. Ma dhakoola aqalkuba hadduu dheeg bannaan yahayo, ma dhisnaada aqalkuba hadduu dheeg bannaan yahay.
Dhigta iyo haddaan udubka dheer la isku soo dhuujin, dhagaatiga haddaan loo adkayn waa ka dheeliyaye. Yaan laysdhigan waxba noo dhiman oo dhabada haraye.
Geela yaa leh? Dhowr jeer buu ku celceliyey. Mar allaala markuu waaye geela wax leh buu waxa uu yidhi: "Istakfirullah, anaa iska lahaa, waaba islooba." Geela dhinac ka raacay. Haatan halkan waxaa taalla shahaado aniga ayaa iska leh. Marka caawa dhan waxaa lahaa yaale yaale. Marka caaqilka ayaa ay guddoonsiin doona iyo Hibanuura. Marka weligaa wax cidla yaallaa ka tegin, haddaa cid weyda adaa iska leh. Waa tahay, shahaadada waxaa ku qoran Cawil Nuur Shire oo uu siiyey ama guddoonsiiyey Cismaan Banaadiri oo ii gartay inaan ahay nin communitygiisa ka dhex muuqda. Waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa la isa sheelaa, haddii maxaa la kaloo ku xigtay, haddii lagu sheelana waa la isa sheegaa, haddii lagu sheegana waa la isa sheelaa. Cismaan, aad iyo aad aa u mahadsan tahay, waan kuu mahad celinayaa. Waa tahay, mashahaado kalaad ii haysaa? Sheekadu geela yaala miya? Waa tahay, aad aa u mahadsantihi.